Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, haddaad Somaliland dan ka leedahay, wasiiradan udub cadda ah ee gungumayaashii abrisida afka uga gelaya, dabadeedna afka la gashanayo, waxa ay kuu soo saxeexeen Awguruuji waa aabbahay goblan. Ninku in hadduu adeerkii diinta caayo, Soomaalidu iyo qabyaaladeedu halkaa waa gaari jirta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aday ku taalla ku sugaysa. Waa dadkii kusoo doortay, waa dadka yaaban ee war maxaynu doorannay awel? Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhi. Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mid ah ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya. Waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkayn. Waxaanu kala odhanayna waa tii ugu ayaanka daray. Waa kan aynu distoor nidhaahno oo aynu dhahno dadku u dhexeeya, waynu isku ogna, kaasoo baynu isla akhriyayna. Dowladdu ma jabisay mise may jabin? Intay ku tumato weliba ku indhacadda. Bal waxa waaqaca taagan baan doonayaa siyaasiyan iyo qaanuuniyan inaan isgarab dhigo labadaba oo aan ka hadlo wixii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagan. Waxaa su-aala iga weydiin doontaan idinka idiin taalla.
Dabcan.
Laakiin horta anugu bal safarka wixii aan siday aan ka warramo.
La wadaag bulshada.
Horta marka hore waxaan magacayga wanaagsan sidaas sheegtay Trico waa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Dadku intaa ma yaqaanin, laakiin dadku laba magac bay yaqaanin inta badan. Maxamed Muraad waa la yidhahdaa oo dadka famous baan ku ahay. Maayer Muraadna iyo isagana caan baan ku ahay. Nin Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, wax ku soo bartay, 9 sanoo dhowdhow soo xukumayey. Aan isleeyahay nidaamka dowladeed iyo kan degmada iyo gobolka maanta iyo Somaliland wax weyn igagama qarsoon. Aqoontaydu waa PhD ashariica walqaanuun, waan ka qaatay 2021-kii kuliyatu shariica walqaanuun, oo ah kuliyad ka tirsan jaamacad ku taala Maraykanka, Minnesota, oo la yidhahdo Islamic University in Minnesota. Jaamacaddaasaan ka qaatay PhD sharciga iyo qaanuunka 2021-kii. Bal markaa qaanuuniyan waxa maanta arlada ka soconayo laysku hayo waa distoor jabinaya maaha shirkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Somaliland kale ay wada galeen. Waa yaab, Somaliland iyo haddana Somaliland kale. Wuxuu yidhi habartii indhalaan ma ku ogeydo? Haa buu yidhi. Dad cunnimay ku darsatay buu yidhi. Dowladdeenu gaabis iyo muxuu ahaayey laysinimo, waxyaabo badan oo aynu ugu dulqaadanayna baa jira hadda, laakiin waxay ku darsatay inay wixii inoo ahaa gumarada intay ku tumato weliba ku indhacadda. Haddaan hoos u daadego heshiiskan lagu sheegay heshiis Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, horta qaanuuniyan ma aha heshiis Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, waa heshiis laba qaybood oo Somalilandna ka wada dhexeeya. Haddaynu heshiisba ku sheegno sharciyan wa qaanuunan, haddaynu ku sheegno heshiisba, waa heshiis laba kooxood oo reer Somaliland. Markaan qaawino, cidda wax saxiixaysay waa niman Warsangeliya. Warsangeli waa ayo? Dhulka laga wada hadlayaana waa dhulka taariikhiyan ama xag xuduud ahaan dowladda Somaliland iyadu ay 100% aaminsan tahay inuu yahay dhulkeeda ay xukunto. Taa markan ka tago, waxyaabaha ay jebisay intaanan u gelin, anugu saddex qodob baan ka hadli doonaayo. Qodobkaa iminkaan dul taaganahay, waxaan kaloo ka hadli doonaa abaaraha waddanka ka taagan iyo dowladdeenu sidaana warba ogahay iyo waxa dadkeennii haysta, khaasatan degmada Burco la yidhaha. Waxaan ka hadli doonaa heshiiskan dowladda Somaliland ay gashay. Intaanan u gelin, waxaa la isku haystaa Jamhuuriyaddii Somaliland iyo dowladda Somaliland. Innaga waxaa layna yidhahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland laynama yidhahdo, waayo qaanuunkay inoogu taallaa, dastuurkay ku taallaa, qodobka koowaad iyo labaad iyo afraad, saddexdaa qodobba dowladdu way jebisay. Cid allaale ciddii dhibayd ka gelisana diyaar baanu nahay. Bil iyo laba iyo saddex baanu siinayna, soo diyaar garooba, ha iska hadlinaya, sukaan keena, waynu ka doodayna. Saddexdaa qodob bayna jebisay. Ka aynu ka hadalnaa waa kan aynu distoor nidhaahno oo aynu dhahno dadku u dhexeeya, waynu isku ognahay, 130 iyo wax lamida weeye. Kaasuu baynu isla akhriyayna. Dowladdu ma jebisay mise may jebin? Waa la istaabsiinaya. Taas waa taa. Dowlad maxaa la yidhaha qaanuuniyan marka la joogo bahda siyaasadda ama luqadaha? Dowlad waxaa la yidhaha kayaan siyaasi ah.
Waxay yidhahaan, waxaa la yidhaha waa kayaan siyaasi dowladii ama majmuucatu min alafraad baa la yidhaha, waa bulsho isu tagtay oo yumaarisuuna nashaatahum, marka weliba dowladnimadooda iyo nashaadkooda iyo waxooda la maaragtay dee ka shaqaynaya baa la yidhahdaa. Xaggay ku shaqaynayaan? Calaa iqliim oo juqraafi, xagga juqraafiga marka Togdheer oo kale, Somaliland oo kale, iqliim la yaqaano juqraafiya dad ku shaqaynayo, nashaadkoodii waxoodii active uu soconayo baa dowlad la yidhaahdaa. Kelimaduna aslan waa kelimad carabiya ah, nidaam siyaasiya oo mucayan oo la yaqaano ku shaqaynaya. Taasi waa taa, waa dowlad. Jamhuuriyad maxaa la yidhaahdaa? Jamhuuriyad afka qaanuunka markaan ku hadlayno, waxa asalkeedu waa kelima laatiniya, waa kelimad sadcaal inoogu timi oo laatiniya, oo maxay sheegaysaa? Wa tucnaa bihaa sha'n caam baa looga jeeda, umuuraha guud baa looga jeeda. Marka la macnaynayana waa nidaam xukm baa layidhi, oo taquumu fiihi asulda alculya, taas baa lagu sheegaa. Waxaana ishaaraysaa baa la yidhaahdaa, waxaana u asaasa baa la yidhi, oo asaaskeeda calaa asaasin lishacb iyo mumathiliintiisa muntakhibaadka ah. Waxaa marka jamhuuriyad la yidhaahdo, waxaad garanaysaa meeshaasi inay tahay aanay ahayn, muxuu ahaye, jamhuuriyad dhexaltooye ah, aanay ahayn mid ka caan qabsaday si kii Siyaad Barre oo kale, ee ay tahay ummad meel isugu timi oo isdooratay oo madaxweyne la doortay leh, ama shacabku ha soo doorto ama baarlamaan ha doorto, kaas baa jamhuuriyad la yidhaahda. Taynuu ku sifaysannahay taa weeye. Waxay ishaaraysaa baa la yidhi ilaa dawla oo yakuunu fiiha alxukmu, dadka shicibkaah iyagu marba wixii ay maarata ciddii dooranaya gacanta ugu jirto, taas baa la yidhaha. Waraaso aanay ahayn, qalabana aanay ahayn. Waraasadii qalabadu waa in dee militarigu maanta ina qabsado oo kale ama cid kale ina qabsato oo kale. Aqlabiyadu, aqlabiyadaan ujeeda. Waraasaduna Boqor Fahad oo kale, Ibnu Cabdicasiis, MBS ka iyo waa kuwa Imaaraadka iyo. Intaa markaynu ka nimaadno, isla garanno in dowlad wax la yidhaahdo aynu inagu ka weynahay. Marka la doonayo kee wax lagu qoraya waraaqaha heshiiska, ma dowlatu Somaliland baa lagu qoraya mise Jamhuuriyadda Somaliland? Dastuurkeena waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku sheegtay dowladdeenu, ay ku sheegtay heshiiska ee ay ku qortay dowladda Somaliland, waxa weeye waa dastuur jebin caddaana 100%. Macnaheeduna waxa weeye darajadeeni inay hoosaan uga soo dhacnay oo la maqaam noqonay Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kuwaan la maqaam noqonay. Waayo kuwaas markay heshiinayaan waxaa la yidhaha dowladda hiblaayo, dowladda hiblaayo, dowlad goboleedka hiblaayo. Dastuurka waxay jebisay kow iyo laba iyo afar. Qodobka afraad xaguu ka soo geliyay u jebinaysaa? Waxa uu ka soo geliyey, see u jebisay, waxa weeye jinsiyadduu ka hadlaya. Ninka heshiiska Somaliland ay leedahay wuu nala galay waa nin Warsangeliya. Warsangeli jinsiyaddiisu 1960-kii 26-kii Juun dadkii jamhuuriyaddaa ku hoos jiray ayaa muwaadin la yidhaahdaa, oo dastuurku saasuu qoraya. Wixii ka dambeeyey may ee meel kale ka yimi muwaadiniin maaha. Warsangeli miyaanu maalintaa ku jirin dadkii deganaa Somaliland? Miyaanu ku jirin? Jinsiyaddiisiibay si dhaaragti ah ay wasiiradaas iyo ciidankaa loo diray jinsiyaddii Warsangeli inuu ka mid yahay Somaliland ayay meesha ka saareen, maadaama ay heshiis dhuleed iyo mid siyaasiya labadaba la galeen. Waxaa kaloo yaab nagu reebtay taariikhdu markay ahayd 6 iyo 1-dii bishii Abril 16-keedii 2025, waa fadhigii 16aad ee wasiirada, waxay ku go'aansadeen Soomaaliya inaanay la hadlaynin bay ku go'aansadeen. Su-aasha shicibka Somaliland iyo dadka caqliga leh aan usoo bandhigaya waxa weeye: war ma wasiiradeennu ma beenaalayaalba oo iska hadlaya, mise Puntlandtan ay maanta la fadhiisteen iyo Somalilandtan isku jira ee heshiiska la saxeexatay ayaan ka tirsanayn Soomaaliya ka tirsanayn? Taas waxaan uga jeedaa dowladdeennu wax kasta oo aanay garanayn ama wax kasta oo aanay hubsanin way iskaga hadashay. Waa bishii Abriil 16-keedii 2025-ka, waxa weeye, muxuu ahaaye, kalfadhigii 16aad ee golaha wasiirada, Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhi.
Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mid a ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya, dowladay iswaafaji. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan odhanaya dowladdu waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkayn, waa tii ugu beenta badnayd. Waxaanu kala odhanaynaa waa tii ugu ayaanka daray. Heshiiskan waxa ay ku sugtay dowladdeenu xuduud qabiilooyinka iyo xuduudo u kala samaysay. Oo Warsangeli markay maanta heshiis la gashay, Warsangeli inuu xuduud leeyahay aan Somaliland ahayn bay iyay sugtay. Waayo ciddii heshiiska la gashay waa Somaliland ee ma aha Puntland maaha. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, S ilaa SSDF t soo xabad ridanayay. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciyaan maamadaha ayaynu diray oo ka marsaday wuxuu dooniyay afkuu gashaday. Waxaas aynu aragnay ummaddii la yaaban tahay, waxaa Soomaaliya ku hadlaaba caawo la yaaban yihiin, ayuu ka marsaday isagoo qoslaya oo leh: War waxaa inoo soo direen waa maxay? Ilaahay carruur lacag sida iyo carab ma noo keeno," ayuu ku geeraaraya. Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska weyno iska waayeela, aan nin miskiina sida runtii wax badan baa laakiin la hoos marinaya. Waqtiyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu kursigaa uu maanta ku fadhiyo ku fadhiyey, ayuu maalin khudbadiyey. Wuxuu yidhi Siilaanyo weyn maxkamad la saaraa. Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa, uu ku celceliyey saddex jeer. Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Doctor Ciro, waxaan ku leeyay madaxweyne, tan baa alkhiyaanatu alcudmaaya haddaad Somaliland dan ka leedahay. Wasiiradan udub cadda ah ee gungumayaashii abrisida afka uga gelaya, dabadeedna afka la gashanayo, waxa ay kuu soo saxeexeen ee Somaliland ku sheegeen inay la gashay Puntland, waxaas baa wuxuu yahay alkhiyaanatu alcudma. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada uga xumaa Wasiir Duur. Abti Duurow, wasiirkaygiina waad ahayd oo muddo badan baad xukumaysa. Markan meeyarka ahaadna wasiirka arrimaha gudaha aad ahayd. Anigu waxaan ku aqaanaa ama bulshada Somaliland bay kaaga marakacaysaa nin siyaasiya shan iyo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey siyaasadda ka muuqanayay, aqoon leh, khibrad leh, ku dhac iyo raganimo leh. Laakiin maanta ku odhan maayo waad Muuse Cabdallaysay, ku odhan maayee maanta way kaa hoostay abtii. Kelmaddan ku odhanaya keliya waxa weeye: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Intaasaan kaaga tegay. Awguruuji hawarwadaagii ama inaabtigay baan idhaahdo, waa garsoore, waa qaanuun yaqaan. Doctor Cabdiweli Suufi ayuu qoorta iskaga duub. Xildhibaan, adiga taadu waa aabbahay goblan, maaha tii qaanuunkana maaha, tii siyaasigana maaha. Taadu waa aabbahay goblan yo gar iyo gardarraba adeerkay baan garab taagana. Cabdiraxmaan Ciro, taadu waa taa, waa kugu garaabaynaa. Dee ninku inuu adeerkii haddii lasoo hadduu adeerkii diinta caayo, hadduu yidhaahdo waa shahaadanay, dee waa wax xun. Laakiin Soomaalidu iyo qabyaaladeedu halkaa waa gaari jirtay. Adigana waxaanu ku leenahay taadaa ma inay xun tahay mise inaanaan kugula yaabaynin. Dee markaad goobo horoo badanna aad safka ku jirtay, taa waxba kugula yaabi mayno. Abrodaagi halkaasaan kaga tegaya. Dowladda Somalilaney, dowladnimadu waa dal iyo dad iyo wax soo raaco aan buuray. Almuhim waa dal iyo dad. Gobolkan Togdheer aanu joogno, khaasatan meesha la yidhaahdo degmada Burco, dadkii idiin joogay way liitaan. Halkaan caawa ka hadlaya waa gobolkii Togdheer, degmadii Burco. Halkaa ilaa Xodeeye iyo Muhollin iyo wixii bari ka xigay iyo Balle Haleelo ilaa Burco, ilaa laamiga wixii xaggan ka xiga, Qoryaale iyo Shanshacade wixii xaggan ka xiga, ilaa wixii Hawd ka xiga, ilaa wixii waqooyi ka soo xiga, waa abaar. Dadkii xoolana laga iibsan maayo oo xoolaha lagama iibsado imika. Abaar aan caadi ahayna way ka jirtaa. Caawa waxaan ku jirnaa 7dii bishii 10aad, dayrtii baynu ku jirnaa markay ugu xoogga badnayd. Weli roob kama diin, shuux shuux yaryar iyo hogol meel biyo dhigtay kuma darin, weli roob kama diin. Dowladay, Haddaad warka haysiiyo haddii kaleba, dadkaaga haddaad dan ka leedahay, gurmad bay kaaga baahan yihin. Wasaaraddii deegaanku meelahanay marmaraysa, waxaan waxba ka dawaahayn iyo meel baanu oodaan gubnay iyo waxaan waxba ka dawaahayn ayay ka sheekeynaysa. Waxoogaa meelo mar kafee ka cabeene, hudheeladaa hilib ka dalbadeen, intaasay ugu ekay. Halka taasina Ilaahay hortiisana aday ku sugaysa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aday ku taalla ku sugaysa. Waa dadkii kusoo doortay, waa dadka yaaban ee war maxaynu doorannay awel, waa dadka aan dawladdu waxba ku celin, waa dadka aanay xitaa odhan raalli waanu ka xunna waxaa idinku dhacay. Saxaafaddana waxaan leeyahay, war waa dadkiinniye, u tago oo waxba kama noolee, soo duuba dhibaataday ku nool yihiin, saxariirka ay qabaan. Dowladdeediina, dowladdii ay sugayeenna, waxay kharash ku bixinaysaa inay Warsangeli heshiis la gasho oo tidhaahdo Soomaali Puntland ayaanu heshiis wanaagsan oo muxuu ahaaye xagga dhaqaalaha oo xagga kan oo xagga kan. Waa beentiin. Ummadda leeya waan isu furaynaa, wallahi inaydan kala footo ka celin karayn. Iska daa cidka kala footada wata, barobogaska wata ee ka dhex qayliya macalin kala footo, wallay inaydan kaa kicin karin, halu goynin. Taana halkaasaan kaga tegay. Dadka masaakiinta ah ee lagu khamaaraya, dowladdu ay footballka ku ciyaarayso deegaamada ilaa Sanaag dusha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodanle, dowladdu ma meel cidhiidhiyuunbaa ugu jiraysa? Hadday Warsangeli iyo Puntland iyo Majeerteniya ay maanta dhaqaale ka furanayso iyo meel laga bayaxmusareeyo ka furanayso, idinku maxabadunbaa hortaagnaanaysa. Waxaan se isweydiiyaa, iyaguna hadday halkaa maraan, ree Coodanle iyo Qorulugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo nimankaasi, Balle Cumar iyo wixii ka bareeyeeye halkaa iyo muxuu ahaa bannaankii, hadday halkaa maraan oo Firdhiye u tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qaytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay? Haddii dowladdiiba aan qaanuun qabanayn, ayaga qaanuunka talo qaban doonaa muxuu yahay haddii sidaa sameeyaan? Waxay ila tahay miskiin baa miske la fuulo leh. Taasay noqonaysaa iyaga jeelka laga buuxinaya hadday sooba hadal qaadaanba. Waa sida loo kala adag yahay, waxaa loo kala adag yahay sida loo kala jilicsan yahay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.